الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تبارك وتعالى. إخواني في الله، darsigeena inoo socday shaksiyat almar'a almuslima, waxaynu ku dhex jirnay baabkii labaad oo ahaa almar'ata almuslima maca nafsiha, gabadha muslimada iyo nafteeda. Qeybtii koowaad baynu ka soo baxnay, waa inagii saddex qeybood u qeybinay gabadha muslimadaasay nafteeda iyo waxyaalaha waajibka ku ah nafteeda ay la imaanayso. Waxaynu niri qofku wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caql iyo ruux. Waxaynu soo sharaxnay marka qodobka ugu horreeyay oo ahaa jismkigeeda say u wanaajinayso, ay macnaha jismiha almuxaafada jismiya, say jirkeeda iyo waxa weeye timaheeda iyo aadaabteeda ay nadaafadeeda u dhowrayso. Waxaan caawa sharaxaynaa oo ka bilaabaynaa caqligeeda, waxyaalaha caqliga lagu hagaajinayo oo qofku laabudda inuu aad iyo aad cinaayo xoogla u siiyaa la rabaa caqligiisa. Haddaba markaa qodobkaas caawa aynu ka bilaabayno oo ah caqlaha, caqligeeda say u hagaajinayso oo kor ugu qaadayso. Midda ugu horeysa oo caqliga lagu wanaajiyo oo waxyaalaha caqliga lagu habeeyo caqligu kor ugu kaco oo ku ziyaado waxaa ka mid ah alcilm. Haddaba waxaynu leenahay marka qodobka koowaad, tatacahadu caqlaha bilcilm, cilmi ayay caqligeeda kor ugu qaadaysaa gabadha muslimadda, oo waxaa la rabaa inay daa'iman caqligeeda ay cilmi kor ugu qaado. Haddaba gabadha muslimadda maskaxdeeda inuu ka maqnaado ma aha oo caqligeeda uu ka maqnaado, sida ay ugu baahan tahay inay jirkeeda u hagaajiso oo nadaafadeeda ay ugu dadaalayso ayaa la rabaa inay caqligana ugu dadaasho, ruuxdana ugu dadaasho. Waa inoo imaan doonta. Walihada qaala ashaacir: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddam. Qofka waxaa la yidhi gebigiisaba barkiisa waxa weeye waa carabkiisa, barna waa caqliga, oo caqliga iyo carabku waa waxyaalaha qofka ugu muhiimsan. Carabka ma ilaalin karo qofku hadduunan caqligiisu fiicnayn. Waa isku xiran yihiin marka caqligii iyo carabkii. Hadduu qofku carabka iyo caqliga ka kharaabana, haddee waa halaagsamay qofka, waxba tari maysa marka suuraddiisa daahirkaa oo la arkayo oo hilibka iyo lafaha iyo waxa weye maaragtay hilibkiisa saaran iyo dhiig waxba tari mayaan haddaan caqliga iyo carabka la hagaajin. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku caqligiisa aad iyo aad ugu kor qaado oo hagaajiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo caqliga kor u qaadana waxaa ka mid ah alcilm. Haddaba gabadha muslimadda mukallafatun karajul, gabadha muslimadda waxay waajib ku ah dalab alcilm, inay cilmigeeda barato, cilmiga diinta oo nafteeda anfacaya fi dunya waalaakhira. Waayo daa'iman markaad akhriyaysid waqul rabbi zidnii cilman, nebiga calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu amray inuu weydiisto inuu Ilaahay u ziyaadiyo alcilm. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya: dalabu lcilmi Fariidatun calaa kulli muslim. In cilmiga la dalbo oo dalabulcilmi la sameeyo waa fariida, ay waajiba, waa waajib qof walba oo muslima. Haddaba rag iyo dumar laa farq, cilmigu in la barto rag iyo dumar waa loo simeeya. Waalcilmu cilmaan, marka cilmiga diinta laga hadlayo laba u qeybsamaa: cilmu fardu cayn, in lala yimaado cilmigii fardu caynka ahaa oo qofka waajibka ku ahaa, cibaadadii aad maaragtay tukanaysay, cibaadooyinka aad samaynaysay inaad cilmi u yeelatid, tawxiidka iyo caqiidadii inaad cilmi u yeelatid. Haddaba cilmiga fardu caynka ah oo qof walba laga rabo oo waajibka ah oo rag iyo dumarba looga baahan yahay waa cilmu tawxiid alcaqiida. Qofku inuu barto weeye waxyaalaha uu ictiqaadayo, waxyaalaha uu aaminsan yahay tawxiidka inuu barto weeye, oo Ilaahay si dhaba u rumeeyo oo iimaan saxiixa la yimaado. Ma aha iimaan taqliida, looma baahna ikhwaati fillah. Rag iyo dumarba waa loo siman yahay, qof kaa dulqaadayaa ma jiro. Wa cilmu alcibaada, cilmiga cibaadadana inaad baratid waa waajib. Qofku salaada si uu tukan lahaa markuu qaangaaray, si uu u soomi lahaa, si uu xajin lahaa, hadduu xoolo leeyahay si uu sakada uga bixin lahaa, cilmu alcibaada baa la yihahda. Waa fariida waajiba calaa kulli muslim. Salaad baan iska tukanayaa bigayri cilmin looma baahno. Soom baan soomayaa aana cilmi ulahayn, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Amaa cilmiga fardu kifaaya la yidhaahdo, oo ah waxa weeye dadka muslimiinta ah haddii qeyb u qumaan inta kale dembigii ka dhacayo, sida waxyaalaha maaragtay dee kifaayada caamka, qof baa dhintay, dadkii haddii qaar soo xabaalaan intii kale dembiga waa ka dhacaya masalan, waxay aad bu u badan yahay oo waxa weeye cilmu kifaaya ayaa la yidhahda, fardu kifaaya. Qeyb kamida ummadda hadday u qunto, qeybtii kale dembigii waa ka dhacaya. Haddaba gabadha muslimadda waxa ugu horreeya oo looga baahan yahay inay la timaado horta barato, cilmi u yeelato cilmigaa fardu caynkaa oo aynu ku magacownay cilmu tawxiid walcaqiida wa cilmu alcibaada. Labadaa cilmi laabudda qof walba oo muslima, dalabu lcilmu fariida calaa kulli muslim ayuu ku dhacaya. Waa inuu labadaa cilmi qofku ku dadaalo oo la yimaado. Kabacdi markaa hadduu labadaa taxqiiqiyo, wixii dambe markaa uu baranayo oo takhasus u baranayo oo sii kordhinayo oo sii wadayo, markaa waxa weeye waa ajar iyo wanaag u kordhay. Haddaba gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay markay cilmigeeda waajibka ku a la timaado inay wixii kaloo ay markaa dadkeeda iyo mujtamaceeda ku anfici kardho, wixii dacwo ah, wixii diina, wixii gurigeeda anfacaya inay sii barato waa loo baahan yahay. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa tusaalooyin aynu ku maselaynaa bal gabdhihii saxaabiyaadka ahaa iyo gabdhihii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, bal sida ay u gaareen wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay yeesheen markay cilmigii barteen. Sida xaqiiqada ah gabdhihii saxaabiyaadka aad iyo aad bay diinta u baran jireen. Sidaa daraaddeed baa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wassalaam inay gabdhihii u yimaadeen qaarkood oo ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa yawman min nafsika, maalin annaga noo samee, dumarka khaas nooga dhig, natacallamu fiihi, aanu cilmiga baranno oo wax kaa baranno, faqad galabanaa calayka arijaal, raggii ayaa nagaga kaa xoog batay. Oo waxa weye mar walba dee masaajidkii raggii baa jooga, dumarkiina waa xishoonayaan oo raggii waxa weeye mar walba ma soo dhexgeli karaan.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa mawcidukunna daaru fulana, gabadha heble la yidhaahdo gurigeeda isugu taga. Markay isugu tageen buu u yimid, fawacadahunna waa waaniyey, wadakarahunna wacallamahunna, diintii buu baray, sida imaamu Albukhaari iyo ay warinayaan fi kitaab alcilmi uu ku warinayo. Haddaba waxay ku dadaalayeen oo halkaa inooga caddaatay gabdhihii muslimiinta oo saxaabiyaadka ahaa inay markay arkeen in waxa weeye intii badnayd raggii ay nebiga waktigii badnaa qaateen, inay codsadeen oo ku dadaaleen maalin gaara inay helaan. Haddaba gabadha muslimaddaa saasoo kale waa la rabaa inay ugu dadaasho inay diinteeda barato oo axkaamtii ay barato oo ay diinta aad iyo aad u barato waxyaalaha anfacaya, iyadoo aan xishoonaynin oo xaqa aan ka xishoonaynin. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxa xun baa laga xishoodaa ee waxa xaqa ah oo diintaada ku anfacaya lagama xishoodo wakti. Sidaa daraaddeed ayaa bal inay xishoodka xataa ayna ka xishoonayn baad arkaysaa waxa xaqa ah. Fa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri ana Asmaa binti Yaziid ibni Sakan Alansaariya, waa gabadhii aynu niri waxay macruuf ku ahayd oo khadiibatu nisaa baa loo yiqiinay, axaadiis badan bay warisaa, waana min aclaami annisaa, waa dumarka aad iyo aad axaadiista u wariyey oo ansaar bay ahayd. Ayaa nebiga u timid, sa'alat annabiy sala allahu alayhi wasalam, nebigay weydiisay can gusli lmaxiid, xaydka sida looga qubaysanaya ayay nebiga weydiisay. Markaasuu wuxuu yihi ta'khudu ixdaakun maa'ahaa wa sidrataha, midin idinkayda ka mid aha waxay qaadanaysaa biyaheeda iyo sidraheeda. Sidrigu waa geed loo isticmaalo saabuunta iyo shaamada waxa lamid a, oo waxa weeye geed raa'ixa fiican leh, oo waxa weye geedka gobka. Markaasay isku daahirinaysaa buyi, markaasay wanaajinaysaa oo si fiican u dahaaro qaadanaysa. Kabacdi ay macnaha intay istijooto oo si fiican u dahaaro qaadato ayay biyihii isku shubaysa oo jirkeedii oo dhan qubaysanaysa. Marka wuxuu yidhi macal shaahidkeenu waa halkan xadiidka qeybtiisa dambe. Wuxuu yidhi nebigu markay saas samayso ayaa waxay qaadanaysaa, uma ta'khudu, waxay qaadanaysaa firsatan mumasakatan fatadaharu biha, ay qidcatan, waxay qaadanaysaa qayb yar oo waxa weeye suufa, oo waxa weeye markaa qidcatu min suuf, ay markaa intay catar iyo miski iyo wax ku samayso ayay markaa ku dahaaro qaadanaysa. Marka lafdigaas xoogaa mujmal wey, waayo waadix ma aha ilaa qof yiqiinay mooye. Markaasay waxay tidhi kayfa tatadaharu biha, seebay isugu daahirinaysaa? Markaasuu nebigu waa ka xishooda, wuxuu yidhi subxaana Allah, ha isku daahiriso. Markaasay Caaisha la fadhiday, Caaisha intay hoos ula hadashay bay gabadhii waxay ku tidhi oo u qarisay tatabbaciina athara dam, macnaha suufkii catarka lahaa ayaad markaad istijoonaysid intaadan horta qubaysan, horta waxa weeye markii aad si fiican markaad si fiican u qubaysatid oo wixii iska dhamaysid, hadhow markaa waxa weeye si fiican u marmari si raa'ixadii dhiigga u baaba'do. Marka u fiirso halkaa waxaad ka garanaysaa marka oo kutusayaa xadiidkaasi gabadhaasi say ugu dadaalaysay oonan u xishoonaynin oo nebiga su'aasha u weydiinayso iyadoo xaqa raadinaysa, waayo waa diin oo waxay doonaysaa in ay ogaato wax walba oo diinteeda waxa weeye u wanaagsan oo waxa weeye diinteeda waadix uga dhigaya. Axaadiistu marka aad bay u badan yihiin ku soo aroortay.
Sidaa daraaddeed bay waxay tihi Caaisha radia allahu canha: nicma annisaau nisaau alansaar, dumar waxaa ugu wanaagsan dumarkii ansaarta. Lam yakun, ma ahayn, lam yakun yamnacahuna xayaau an yatafaqahna fi ddiin, ma ahayn xishoodku mid ka celiya inay diinta fahmaan. Dad badan baad marka arkaysaa maanta oo waxa weeye xishood daraaddi aan wax baranaynin, rag iyo dumarba. Qofkii waa jaahil, inuu diintii barto ma rabo, qur-aankii inuu barto ma rabo, waa laygu qoslayaa bu kuleya, waa xishoonaya. Maxaad ka xishoonaysaa? Ma diin iyo cilmi baa laga xishooda? Wixii xunba ayaa laga xishoodaa, laakiin wax wanaagsan lagama xishoodo. Sidoo kale xadiid kale oo tusaale ah inaynan macnaha dumarku ka xishoon jirin waxa xaqa ah. Waxaa dhacday jaa'at Umu Sulaym binti Milxaan, waa Anas hooyadii, Anas bini Malik khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam hooyadii weeye. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati min gusl ida ixtalamat? Waajib ma ku yahay oo dusheeda ma yahay gabadhii inay qubaysato, qofkii dumarka ahaa inay qubays waajib ma ku yahay ida ixtalamat, ay hadday riyooto oo iyadoo keligeed iska hurda ay riyooto? Ixtilaamku waxa weye qofku markuu inta riyoodo isku jinaabo, oo qofki intuu riyoodo markaa waxa weeye jinaabo ku dhaco, biyo ka yimaadaan. Arrintaani marka rag iyo dumarba waa mushtarak, oo rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, in kasta oo dumarku inkiraan oo xishood bay u diidayaane, waa arrin waaqicoo saxiixa, laakiin xishoodka ka qaalib noqday ayay dumarku arrintaa u inkiraan. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo ka yimaadaan waa qubaysanaysaa. Markaasay waxay samaysay, faqadat Umu Salama, Umu Salama ayaa nebiga la joogtay, wejigeeda inta dabooshay iyadoo xishoonaysa bay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, wa taxtalimu almar'a, oo qofka dumarka ama intay riyooto waa biyo ka yimaadaan? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: nacam. Xaggee buu ka yimaadaa? Fa bima yushbihuhaa waladuhaa, haddaynan biyo lahayn oo biyo ka imaanin, xaggee buu ilmuhu sababteebuu ugu ekaanaya? Waayo axaadiid kalaa caddaynaysa ilmaha waxa weeye waaridka mid walba siduu ugu ekaanayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiid kale ku caddaynaya: maau rajuli maaun abyadun ghaliid, ninka biyihiisu waa biyo cad oo adag, wa maau lmar'a, gabadha biyaheeduna, qofka dumarkaa biyihiisuna waa asfarun raqiiq, waa biyo waxa weye asfara oo waxa weeye jilicsan. Fa ayuhumaa, labada biyo kii hormara oo bata ayuu ilmuhu u ekaada. Haddaba markaa shubahan ilmaha hooyadu u ekaanayo ama aabbaha u ekaanayo waxay ka imaanayaan waa biyaha. Sidaa daraaddeed marka dumarku xishoodba ha u inkireene inay waxa weeye biyo leeyihiin oo ixtilaami karaan, waxa weye waa arrin waaqica oo Ilaahay ku abuuray. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa inaan waxa xaqaa laga xishoon karin oo qofku wixii xaqa uu weydiinayo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale Imaamu Muslim uu werinayo xadiidka laftigiisa, ayaa waxa yidhi Caaisha radiallahu canha baa waxay ku tiri markay saa tiri Umu Sulaym: fadaxti nnisaa, dumarkii baad ceebaysay, hoogee dumarkii baad ceebaysay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha: Fataribat yamiinuki, adiga waxa weeye hooge, waxa weeye arrintu dhaaf buu yidhi oo ka celiya. Markaa wuxuu yidhi faltaktasil ya Umu Sulaym idaa ra'at ilmaa. Haddaba marka dumarka xishoodkaas oo kale, wixii in laga xishooda waa loo baahan yahay, laakiin wixii xaq ah oo cibaadadaada ku sugan, ukhti fillaah, ha ka xishoonin oo weydii oo baro, cilmi u yeelo. Haddaba gabdhaha muslimaadka oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay, saxaabiyaadkii ama ansaar ha noqdeen ama muhaajiriin ha noqdeene, aad iyo aad ayay su'aalaha nebiga u weydiin jireen. Markaad akriyayso waxa weeye fi kitaab dahaara, qaybaha waxa weeye maaragtay xaydka iyo nifaaska iyo waxyaalaha ku saabsan oo dhan, baababkaas oo dhan dumar baa nebiga ka wariyey oo waxa weye aad iyo aad u muhiim. Waxay kaloo ahaayeen dumarku kuwo aad iyo aad u caqli badan, oo xataa haddii fadwada loo fadwoonayo, waxa weye dadkeenna maanta waxaad arkaysaa rag iyo dumarba meesha jahligu ka gaaray, oo waxa weeye dadkii inta jahligii ka batay ayaad waxaad arkaysaa qof walba su'aal baa la weydiinaya. Su'aasha qofka la weydiinayo horta ahal ma u yahay oo kii su'aasha la weydiin lahaa ma yahay isweydiin mayaan. Kow, hadduu u fadwoodo yidhaahdo su'aashii jawaab siiyo, way iska qaadanayaan oo odhan mayaan ma daliilu calaa dalik, daliil weydiin mayaan. Keliya uu waxa weeye ii fadwood oo jawaab isii, su'aashaa iiga jawaab, laakiin daliil la isweydiin mayo. U fiirsa halkan waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayaa inoo waadixinaysa arrintaa dhacday oo waxa weeye fadwada inaan la qaadan bigayri daliil kutusaysa. Waxaa jirtay Subaycata bint Alxaaris, gabadhaa gabarh saxaabiyaday ahayd, waxaana qabay nin la odhan jiray Sacad ibni Khawla min Bani Caamir, wa kaana miman shahida Badran, raggii Beder xaadiray buu ahaa oo saxaabadii waaweyneyd oo Beder xaadirtay buu ka mid ahaa. Fa tuwufiya canha fi xajati alwadaac, xajat alwadaac buu dhintay, wa hiya xaamil, iyadoo uur leh oo dee sidkii dhammayso waxa weeye soo dhowaatay oo wax yarba uga dhiman yihiin xilligii ay dhali lahayd ayuu dhintay, radia allahu canhu wa raximahu llah. Wax yar markay joogtayba waa dhashay. Markay dhashay, mar hadday dhashay gabadha uurka leh oo ninkeedu dhinto, markay dhisho ciddadeedu waxa weye waa intay uurka sido. Mar hadday dhasho ilmuhu banaanka yimaado, ciddadii waa ka baxda. Isla markaasay hadday rabtay nin kale guursan karta, oo 4 bilood iyo 10 beri inay joogto shardi ma aha, waayo Ilahay baa yidhi wawlaatu laxmaal an yadacna xamlahunna. Haddaba markaa saa markay dhacday oo ay nifaaskii, markay nifaaskii ka baxday, Madiinay ku dhashay. Markay iyadaa werinaysa xadiidka, waxay leedahay ninkaygii markii uu dhintay oo aan dhalay oo aan nifaaskii ka baxay ayaan tajamaltu lilkhudaab, waan isqurxiyo, dharkaygii wanaagsanaa baan xirtay, oo dee qofkii i doonaya oo markaa waxa weye ciddii markaa waxa weye guur iga doonaysa, dee guur baan u diyaar garoobay. Fa dakhala, waxaa markaa u soo galay nin la odhan jiray Abusanaabil ayaa u soo galay oo min Bani Cabdidaara. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi maa lii araaki, maxaan kuu arkaa tajamalti lilkhudaab, soo adigaan diyaar garoobayoo waxa weeye cilaanka iyo intaad marsatay guurka u diyaar garoobay, wallaahi ma guursanaysid buu yidhi, oo ma guur uma diyaar garoobay mana guursanaysid xataa waxa weeye yamura calayki 4 ashhur wa cashr, ilaa 4 bilood iyo 10 beri ay ka soo wareegto ninkaaga dhimashadiisii, waxa weeye guur niyadaada ha gelini.
Gabadhaani marka waxay haysatay aayadda qur-aanka daahirkeeda, oo waxa weeye wa ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahunna bay ku dhaqmaysa, oo qof cilmi leeyahay. Ninkaani markuu saa yidhi, fadwada marka uu u fadwooday oo uu saa ku yidhi, waa fadwo khata ah, waayo saxiix ma aha. Waayo 4 bilood iyo 10 beri qofka joogaya oo aan guursanaynin waa qofkii aan uurka lahayn. Laakiin gabadhii uurka lahayd iyada waxaa la yidhi ciddadeedu waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhasho, ama 4 bilood iyo 10 beri ha u noqoto, ama hal maalin ha u noqoto, ama 6 bilood 7 bilood ha u noqoto. Mar walba nasiibkeeda iyada waxay sugaysaa uurka. Haddaba markaa markuu saa yidhi ayay intay iska aamustay, waxay tidhi markaan galabaystay ayaan dharkaygii inta xirtay oo si fiican u xijaabtay ayaan tegey oo nebiga u tegay calayhi salaatu wassalaam. Arrintii baan u sheegay, fasa'altuhu can dalika, waan weydiiyey, fa aftaanii, wuxuu ii fadwooday biannii qad xalaltu xiina wadact xamli, mar alla markii aan dhalay inaan waxa weye xalaal noqdayba ii fadwooday. Wa amaranii, wuxuu ii amray bizawaaji, guursa buu yidhi, in badaa lii, haddii uu ii muuqdo. Masalan haddaad diyaar u tahayna guurso, xor baa tahay, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida imaamu Albukhaari iyo uu ku warinay. Haddaba marka halkaas waxaynu ka qaadanaynaa gabadhaas Subayca radia allahu canha fiqiga ay diinteeda fahamtay oo ay cilmi u yeelatay, kuma ayna gaabsan fadwadii Abusanaabil oo saxaabiya, laakiin waxay raadisay ciddii ka cilmi badnayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu joogay ayay dib fadwo uga raadisay ilaa uu si waadixa markaa nebigu ugu caddeeyey. Haddaba Ilaahay khayr ha siiye gabadha, waayo sababtu waxa weeye xadiidkaas saxiixa ah oo ilaa qiyaami saaca lagu dhaqmayo ayay arrintaasi sababtay inay caddayso, waayo waa la isku khilaafi lahaa haddii kale, laakiin mar haddii nebigii xukmiyey sidaa daraaddeed ayaan la isku khilaafi karin. Sidaa daraaddeed marka ayay fuqahaada islaamkao dhan arrintaanay waxa weeye ku dhaqmeen, xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdeen ciddatu lmutawafaa canha zawjaha, qofka dumarkaa oo ninkeedii ka dhinto ciddadeedu waa biwadci alxamli, xataa low wadacat bacda mowti zawjiha, xataa haddii ay dhasho markuu ninkeedu dhinto bilaxdatin waaxida, markuu naftu ka dhacdo hadday iyaduna dhasho xataa intaan la xabaalin, waxa weeye ciddadeedii way dhammaatay wayna xalaal noqotay, sida uu Imaamu Nawawi raximahullah ku keenayo fi sharxi Muslim. Haddaba saasaa loo baahan yahay inuu qof gabadha muslimaddaa laga rabaa inay diinteeda barato, caqligeeda kor ugu qaado. Caqligeedana haddii ayna diin baran oo waxa weeye ayna cilmi yeelan, waxa weeye waxay ku dhacaysaa waxaan qiimo lahayn. Haddaba famaa acdama, maxaa ka wanaagsan oo ka weyn waxaana inoo soo qadimtay Subaycata, waxa weeye gabadhaas saxaabiyadda fadwadeedaas aad iyo aad bay u wanaagsanayd, xadiidkeedaas ay nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga caddaysay masalada. Jazaahu allahu maaragtay, Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo wanaaggaas ay islaamka u qabatay. Gabar walboo muslimadana saasaa laga rabaa. Haddaba akhawaati fillah, waa inaad ogaatid sida aynu soo sheegnay inay diinta islaamku qof walba oo muslima waajib ku tahay inuu barto. Laakiin waxaa la baranayaa waa maxay? Waa cilmigaa aynu soo sheegnay oo cilmu naafica, cilmiga qofka anfacaya fi dunya waalaakhira, oo waxa weeye diinta islaamka inay barato ayaa loo baahan yahay, oo aad iyo aad ugu dadaasho say ula imaan lahayd diinta islaamka. Haddaba marka waxaan soo qaadaynaa Qodobka labaad, maa yanbagii lilmar'ati almuslima tacallumuhu wa itqaanuhu. Maxaa habboon inay barato oo waxa weeye ay la timaado? Waxa ugu habboon oo ugu horreeya oo ugu muhiimsan inay barato waa kitaabka Ilaahay. Marka ugu horreysa waa inay kitaabka Ilaahay barataa tilaawatan, akhriskiisa waa inay barataa, tajwiidan, tajwiidkiisa waa inay barataa, tafsiirkiisa waa inay barataa. Saddexdaa arrimoodba kitaabka Qur-aanka waa muhiim. Qofku waa inuu kitaabka Qur-aanka akhriskiisii yaqaana. Soomaalidu waxay sameeyaan, qofku waxa weye akhriskiibuu baranayaa, tajwiid baran mayo, oo waxa weye tafsiir baran mayo, oo culumta iyo cilmiga ku jira baran mayo. Haddaba marka waxaa loo baahan yaha qofku inuu ku dadaalo inuu kitaabka Ilaahay akhriskiisana barto, tajwiidkana si fiican ugu akhriyo, inuu tafsiirkiisana yaqaan, oo cala alaqala macaanihiisa ugu yar aada baratid. Uma bacda dalika cilmu tawxiid, tawxiidka iyo caqiidada inaad baratid. Cilmu tawxiid walcaqiidana waxaa laga helaa waxa weeye kutubta ay culummadu ka qoreen, culamaau salaf asaalix, oo culummadii salafka ahayd waxa weeye kutubta ay ka qoreen Ahlusunna Waljamaaca, adiga oo ka dheeraanaya kutubta khuraafaadka iyo bidaca iyo daciifku ka buuxo. Culummada Ahlusunna Waljamaaca, culamaau salafiyiin, ayaad kutubtooda baranaysaa ood ka qaadanaysaa caqiidada saxiixa aad ka qaadanaysaa. Waxaad kale oo baranaysaa markaa culuum alxadiid. Cilmiga xadiidka in la barto waa muhiim jiddan, waayo fiqiga marka uu qofku baranayo oo cilmi alfiqi xataa uu baranayo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka tafaquho axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hadduu yidhahdo qofku fiqi baan baranaya, oo uu yidhaahdo fiqulmadaahib baan baranaya, waa ku wareeraya maantoo dhan, aqwaal cidla abaad ku dhex dawakaysa aadan kala saari karin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad fiqigaaga iyo diintaada ka qaadatid xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kutubta marka axaadiista ku binaysan oo waxa weeye fiqiga markaad baranaysid, sida kitaabka Buluuqulmaraamka, Nayl Awdaarka, waxa weeye kutubta axaadiista ku binaysan oo madaahibta aan ku xirayn inaad baratid ayaa aad iyo aad u wanaagsan, oo aad ka qaadatid waxa weye maaragtay fiqigaaga. Kabacdi markaa siirada ayaa ku xigta, siiradaad wax ka qaadanaysaa, waayo siiradu waa muhiim jiddan. Kutubta saxiixa baad siiradana ka qaadanaysaa oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Iyo akhbaaru asaxaaba, saxaabadii ridwaan ullahi calayhim, rag iyo dumarba siyarkoodii iyo aqwaashoodii, waxa weye kutubta laga dejiyey iyo tacriiftooda inaad baratid waa muhiim jiddan. Waayo sababtu waxa weeye saxaabada rag iyo dumarba waxay inoo soo gaarsiiyeen diinta, fadli iyo wanaag bay inagu leeyihiin. Inaynu barannaa la rabaa taariikhdoodii, meeshay ka yimaadeen, aqwaashoodii, waxa weeye say diinta wax ugu qabteen, si aynu ugu dayanno uguna ducayno. Haddaba markaa qofku haddaad gabadha muslimadda hadday saa diinteeda u barato oo markaa waxa weeye ay aad iyo aad ugu dadaasho, kabacdi markaa waxa ay ku takhasusaysaa wixii markaa u habboon, oo waxa weeye xagga tarbiyat alawlaad, xagga waxa weeye maaragtay tarbiyada mujtamac, guriga aasaaska. Waayo gabadha Ilaahay wuxuu u abuuray aasaaska iyo waxa weeye maarata tarbiyatul awlaad, inay guriga iyo ilmaha soo tarbiyeyso oo guriga soo saadho, oo waxa weye maaragtay mas-uuliyaddeedii waxa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha. Haddaba marka inay gabadha intay takhasus samayso ay ku dadaasho oo aad iyo aad waxyaalaha noocaasa u barato aad bay u fiican tahay. Xuquuqu zawjiya, xuquuqu waxa weeye awlaad, waxyaalaha noocaasa inay aad u barato oo soo saadho aad iyo aad baa looga baahan yahay. Waa cilmiga diinta markaan ka hadlayno.
Cilmi maadiya hadday baranaysana wax anfacaya waxa weeye oo aad iyo aad u wanaagsan waa inay barataa, oo waxa weeye dadka anfacaya sida dibiga oo kale, oo waxa weye ay barato qaybaha dumarka looga baahan yahay. Waayo rag maanta dumarkeenna waxay arkaysaa markay dhakhtar u baahato nin un baa loo geynaya. Haddii laakiin la heli lahaa gabdho muslimaada oo yaqaana, waxa weeye waa laga maarmi lahaa inuu gabadhii muslimadda ahayd oo cawradeeda nin ajnabiya uu arko, waa laga maarmi lahaa. Haddaba marka arrimahaasna aad bay u wanaagsan yihiin, gabadhii Ilaahay u fududeeyo way baran kartaa. Laakiin ma aha inay gabadhu markay wax barato ay tiraado anigu wax alla wixii ninkoo kalean baranayaa, ninkii baan la tartamayaa. Looma baahna. Qof walba wixii Ilaahay u abuuray. Waxaa jira waxyaalo badan oo ninka Ilaahay u abuuray oo aan gabadhu ka bixi karin, waxyaalo badan oo gabadha Ilaahay u abuuray oo ninku ka bixi karin. Qof walbana waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Wa kullu muyasirin limaa khuliqa lah, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay oo u abuuray ayaa loo fududaynaya. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa u bannaan oo ay la imaan kartaa, baran kartaana, iyadoo kulli u niyoonaysa Rabbigii subxaana qaadirkaa inuu ajar ka siinayo oo ay saa ugu anfacayso nafteeda iyo awlaaddeeda iyo waxa weeye mujtamacaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii ay baranaysaba inay ku dadaasho inay itqaaniso oo si fiican u barato. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay waxa uu jecel yahay haddii qofkiin camal uu sameeyo camalkii inuu wanaajiyo. Waa xadiid xasana oo uu warinayo maaragtay Imaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan can Caaisha radi allahu canha, waxasanahu alcalaamat Alalbani raximah llah fi saxiixi aljaamic asagiir. Haddaba markaa qofku inuu camalkiisa itqaaniyo baa la rabaa oo si fiican u barto, si fiicanna uga soo baxo wixii uu qabanayo iyo wixii uu baranayo o dhan ba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaba markaa qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay baab walba oo cilmiga, abwaab badan buu cilmigu leeyahay oo aad iyo aad u fara badan. Meel walba marka oo ay ka geli karto oo ay ka baran karto oo waxa weye ay ku dadaali karto inay la timaado oo ay ogaato gabdhaha muslimaadka oo maanta taariikhda islaamka ay xusayso oo aad iyo aad u fara badan, oo waxa weeye aynu intaa ka sheekaynayno, waxay heerkaa ku gaareen markay camalka ay barteen diinta islaamka. Marka bal waxaan soo qaadanaynaa qaybo ka mid ah oo waxa weeye gabdhihii saxaabadii ama kuwii ka dambeeyey, bal heerka ay wax ku baran jireen say ahaayeen. Faqad kaanat Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay ahayd iyadoo weliba gabar yar ah oo nebigu uu ka dhintay iyadoo aada u yar, marjica koowaad oo loo noqdo diinta islaamka bay ahayd xagga xadiidka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxayna ahayd faqiiha diinta aad iyo aad u fahamsan. Waxaa dhici jirtay inay saxaabadu iyada ula noqdaan fadwada, inay fadwada ula noqdaan, iyadoo weliba aad u yaroo 19 jir, 18 jira. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri raximahullah, low jumica cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici azwaaji nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigu 9 dumaruu ka dhintay, Caaisho cilmigeeda iyo intii kale haddii la isbarbar dhigo iyo weliba jamiic nisaa cilmigoodii haddii la isku daro dumarkii kaleo dhan cilmigooda, macal xataa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga iyo cilmiga Caaisha dhinac la dhigo, Wuxuu yidhi lakaana cilmu Caaisha afdal, cilmiga Caaisha ayaa fadli badan, sida uu istiicaab ku keenayo iyo kitaab Alisaaba. Iyo haddaba marka maxay tahay macnahaasi? Ay macnaha baab walba waxbay ka baratay, baab walba, fiqiga, xadiidka, caqiidada, nooc walba. Xataa waxa weeye taariikh alcarab bay baratay, xagga gabayada iyo taariikhdii hore iyo waxa weeye xagga ansaabta Carabta, waxaasoo dhan bay aad u tiqiinay oo waxay ahayd qof aad iyo aad u caalimad ah. Haddaba marka Caaisha radia allahu canha iyo kayr iyo maaragtay kuwo kale oo badanba, gabdho kaleoo badanba aad iyo aad bay u yiqiineen oo u baran jireen. Xataa dibigay wax ka barataa laleeyahay Caaisha radi allahu canha. Wuxuu leeyahay Hishaam ibnu Curwa: maa ra'aytu axadan aclama bifiqhin, qof ka badiya fiqiga ma arag, walaa bidibbin ama dhakhtarnimo, walaa bishicrin ama gabay min Caaisha. Wuxuu leeyahay macnaha xagga fiqiga haddii la aado aad bay u tiqiinay oo qof ka badiya ma arag. Dibiga iyo dawadana aad bay u tiqiinay, shicirka aad bay u tiqiinay, gabayada, xataa ansaab alcarab bay tiqiinay, say qabaa'ilka iyo nasabka iyo abtiriska iyo waxaasoo dhan bay aad u tiqiinay baa la baran jiray. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu werinayaa Saxiixu Muslim, uu ku warinayaa Imaamu Muslim, waxa ay maqashay wiilkii ay eedada u ahayd oo waxa weeye walaalkeed dhalay, Alqasim ibni Moxamed ibni Abibakr, Abibakr Asidiiq ayaa waa Qasim ibni Moxamed, Maxamed waa Caaisha walaalkeed, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo mid kaloo ay eedo u tahay ayaa agteeda ku sheekaysanayay. Markaasay waxay maqashay inuu laxni samaynayo oo luuqadii khaldayo. Marka ninkan Qaasim hooyadiis umu walad buu ahaa, oo hooyadii waxay ahayd dadkii waxa weeye jihaadka ee meelaha lagu soo qabsaday, ee ma ahayn dadkii Carabta ahaa oo Qurayshta ahaa oo luuqadda aad u yiqiinay. Marka hooyadii ayay dhibaatadu ka timi, marka carabkiisi iyo luuqadda ayuu xoogaa khalday. Markaasay waxay ku tiri: maxaa kugu dhacay oo aad sida walaalkaayoo kale hadal fiican ugu hadli weyday oo waxa weeye faseexa ugu hadli weyday? Haddana waxay tidhi: waan gartay meesha dhibaatadu kaa raacday, ninkaana hooyadiisaa soo edbisay oo luuqadda soo bartay, oo hooyadiisaa waxay dee naag Caraba oo luuqadda aad u taqaana, adigana cilladdu hooyadaabay kaaga timi. Haddaba markaa qofku markuu luuqadda si fiican u yaqaan iyo mar kale isku mid ma. Gabdhaha maanta waa ark Soomaalida laftigeeda waa saas. Hadda qaar baa arkaysaa Soomaalidu qofkii aan luuqadda aqoonin oo waxa weye aan luuqadii baranin oo waxa weye maar dadka maanta ama qurbaha ku koray ama dadkii la odhan jiray ay u bixiyeen sujuuga, waxa weye luuqadii daciif wey, ma yaqaano luuqadii af Soomaaliga iyo sarbeebteedii iyo waxa weeye meelaha lagu khaldayo ma garan karo. Haddaba marka qofku inuu luuqadda bartana waa muhiim jiddan, waayo hooyada waxaa laga rabaa beri inay ilmo tarbiyeyso oo luuqadii barto, oo waxa weye ilmahaasi uu noqdo mid luuqadii si fiican ugu hadlayo. Yaa marka tarbiyeynaya ilmihii haddiidan luuqadii baranin? Wayna aad iyo aad bay u habboon tahay in luuqadda la barto oo waxa weye qofka xataa luuqadiisa uu yaqaano. Dad badan baa arkaysaa maanta Soomaalida ku odhanaya qurbaha macno male luuqad Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Waa khada arrintaas. Ilmaha inaad bartid weeye luuqadiisa, od ku tarbiyeysid oo waxa weeye aad ogeysiisid inuu dal iyo dadba ka yimid oo waxa weeye uu aakhirka u noqonayo. Waayo, waxaa kaloo dhacday oo taariikhda lagu wariyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha ohan jiray Caaishata binti Dalxa ayaa waxay la joogtay baa la yidhi majlis uu fadhiyey Hishaam ibni Cabdilmalik, oo rag kalena ay la fadhiyaan oo odayaal sheekaysanayaan Quraysha iyo Carabtii iyo raggii reer Bani Umaya Ayaa sheekaysanayey. Gabadhaani markaa waxay wax ka baratay Caaisha radia allahu canha, iyadana Caaisha bintu Dalxa loonay. Markaasay odayaashu markii ay ka sheekeeyaan gabayadii, gabadhii gabayadii bay kala sheekaysaa oo wixii o dhan bay taqaanaa. Markay ka sheekeeyaan nasabkii Carab iyo waxa weeye siday u kala baxay, way ka sheekaysaa taariikhdii. Markii dambe ayay waxay ka sheekaysay cilmi nujuum, xidigaha iyo waxaas. Markaasaa Hishaam wuxuu ku yidhi: amaa marka kii hore buu yidhi, oo masalan taariikhda iyo Carabta iyo waxaa kugu inkiri mayno, oo dee naag carabaa tahay, laakiin xidigaha xaggee baad ka barat? Markaasay waxay tidhi: akhadtuhaa can khaalatii Caaisha, habaryartay Caaisha ayaan waxaasoo dhan ka bartay oo iyadaa waxay bartay. Haddaba markaa waxay kutusaysaa taasi Caaisha cilmigeedu inuu ahaa.